Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Macquul Stadium. Waxaad ku soo dhawaataan tabin ciyaareedka kulanka u dhexeeya jaamacadaha kalaha Jamhuuriya iyo Jaamacadda Banaadir. Axmed Boosi, yaa Axmed, gool iyo eber hogaanku ayay qabteen ciyaartooyda Jaamacadda Banaadir. Jamhuuriya waa lagu bilaabay, friki geeska ka yimid ayay si toosa shabaq u dhex dhigeen ciyaartooyda Jaamacadda Banaadir. Meel fiican yaa Cabdallah, tonel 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 tonel! Goolka labaad ee ciyaarta ayay dhaliyeen ciyaartooyda Jaamacadda Banaadir. Najiib, Najiib, goolkii saddexaad ee ciyaarta. Lambarka afaraad ee Jaamacadda Banaadir ayaa dhaliyey goolka. Meel fiican Gurey, gool ayay soo celiyeen markan ciyaartooyda Jaamacadda Jamhuuriya. 3 gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Cabdulqaadir, 3 gool iyo 2 gool. Najiib, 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 4 gool iyo 2 gool, 4 gool iyo 2 gool. Goolkii shanaad ee ciyaarta, angool Maxamed Xirsi ayaa iska dhaliyey. Opapa, goolkii lixaad ee ciyaarta, goolkii lixaad ee ciyaarta ayay dhaliyeen ciyaartooyda Jaamacadda Banaadir. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay, waxaana adkaadeen ciyaartooyda Jaamacadda Banaadir. Jamhuuriya ayaa la kulantay guuldarada ugu horreysay kulankeeda ugu horreeyay tartanka kubadda cagta ee jaamacadaha.